Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, guud ahaan warkayaga waxaynu kusoo qaadan doonaa falanqayn guud oo ku saabsan doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba maxay ka dhigan tahay guusha Sheekh Aadan Madoobe? Maxay ka dhaheen muxaafidka iyo mucaaradka? Saameyn intee leegayay ku yeelan kartaa midda madaxweynaha marka loo fiirsho guusha Sheekh Aadan Madoobe? Sidoo kale Laftagareen maxa uu ka yidhi doorashada Sheekh Aadan Madoobe? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa Sheekh Aadan Madoobe waa siyaasi noocee ah, maxayse ka dhigan tahay ama uga dhigan tahay mucaaradka inuu guuleysto Sheekh Aadan Madoobe? Qodobkaas oo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal isdultaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho saacado badan qaadatay, taasoo ay hareereeyeen caqabado badan. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareegii ugu dambeeyey ee doorashada kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaana helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur uu helay 89 cod. Sheekh Aadan Madoobe guushiisa ayaa ka dhigan in hadda uu dal ku yeeshay gudoomiye cusub oo baarlamaanka Golaha Shacabka, taasoo oo dhabaha usii xaaraysa inuu dal ku yeesho doorasho amaba madaxweyne cusub oo dalka hogaamiya 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaana codayn 32dii xildhibaan ee laga soo kala doortay magaalooyinka Ceel Waaqi, sidoo kale Garbaharey oo ah gobolka Gedo, taasoo cabaar amaba waqti badan haysatay in doorashadu ay horey uga sii socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in aysan sax ahayn in ay codeeyaan 32daasi xildhibaan oo ka kala yimid Ceel Waaqiyo Garbahare. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa tilmaamayay in 16ka Ceel Waaq laga soo doortay ay ahaayeen sirdoon u shaqeynaya dalka Kenya, halka Garbaharey ay kasoo baxeen dad ay soo doorteen shacabka. Waxay si taasi muujinaysaa in Garbaharey ay hadda u muuqato in loo sii dayn doono 16ka kursi ee doorashadoodu ay kusoo baxeen. Qaar ka tirsan mucaaradka dowladda ayaa u hambaliyeeyey xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo ku guuleystay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee 4ta sane ee soo socota. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Waxaan u hambaliyeynayaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana u dirayaa, waxaan Eebba uga baryayaa inuu u fududeeyo xilka cusub ee loo doortay. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inta dhiman in uu si wanaagsan inoogu soo dhammaystiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kalena Sheekh Shariif ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu sameynayay korkac siyaasadeed oo ku saabsan dhinacyada bulshada uu isaga gadayo, taasoo markii hore sumcadiisu ay aada u xumaatay, kadibna uu hadda isku dayayo inuu bulshada magaca ka dhex raadiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliyo u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee geedi socodka siyaasadda dalka oo asaas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana hambalyo u dirayaa gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gudoomiyaha cusub waxaa horsaala mas-uuliyad taariikhi ah ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkeynta guulaha la gaaray sanadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsigeenna qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajaheen hanaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan, isagoo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliya sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin xaqiijinta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa looga baryay gudoomiyaha Golaha Shacabka.
Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kalena waxa uu xusay doorkii gudoomiyihii kumeelgaarka ahaa iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka. Hambalyadan ay direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muujinaysa halka uu taagan yahay Sheekh Aadan Madoobe oo ah meel dhexdhexaad ah, taasoo aysan cidna ku xisaabtami karin oo aysan guushiisa si gooni ah u sheegan karin. Balse warar soo baxay ayaa tilmaamaya in qaar ka tirsan Nabad iyo Nolol ay u codeeyeen Sheekh Aadan Madoobe, taasoo muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe hadda uu yahay shaqsi dhexdhexaad ah oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka midna uusan ku xisaabtami karin. Dadka siyaasadan falanqeeya ayaa tilmaamaya in wax saameyn ah aysan ku yeelan karin marka loo fiiriyo guusha Aadan Madoobe midda madaxweynaha dalka. Waxay xuseen in labada doorashaba oo midda guddoonka golaha shacabka iyo midda madaxweynahaba ay yihiin oo kuwa tartan furan loo gelayo, taasi oo qof walba iyo siyaasadiisa iyo galaangalka xildhibaanada uu ku dhex leeyahay ay siinayso awoodda uu ku gaari karo halka ugu sarreysa dalka oo ah madaxweynaha dalka. Dad badan ayaa hadda ku fikiraya in haddii Aadan Madoobe la doortay ay taasi muujinayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan haysan fursad uu kusoo laabto. Balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo aan marnaba la dhaliyeelsan karin, awoodna uu leeyahay in uu dalka 4 sano oo kale hogaamiyo, maadaama uu leeyahay siyaasad ku salaysan galaangal iyo saaxiibo badan. Waxayna muujinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awood u leeyahay in uu soo laabto haddii uu helo garba siyaasadeed oo sida uu awalba ugu xisaabtamayay oo uu kaga xisaabtami karo. Khilaaf ka dhashay wareegii labaad ayaa waxaa kooxda Nabad iyo Nolol u kala jabeen in Sheekh Aadan Madoobe la dhiso iyo in siyaasiga kale ee la tartamayay markaasi waa Xasan Cabdinuure sidiisii loo sii dhiso, taasi oo muujisay in qaar ka tirsan Nabad iyo Nolol ay u wareegeen dhanka Sheekh Aadan Madoobe, maadaama ay halkaasi u arkeen in Sheekh Aadan Madoobe yahay siyaasi aan lahayn saaxiib gooni ah, keliya uu yahay siyaasi cabqari ah oo in muddaa siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray. Sidoo kale saaxiibayaal, Lafta Gareen ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana hambaliyo leeyahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan Rabbi uga baryayaa inuu la garab galo xilka culus ee loo doortay. Waxaan madaxweyne Lafta Gareen ayaa alle uga rajeeyay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu la garab galo xilka culus ee ugu dhaartay ka shaqaynta danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kale waxaa xusay oo sidoo kale xusay madaxweyne Laftagareen doorkii wanaagsanaa ay qaateen xildhibaanada, gudoomiyaha kumeel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka in ay qabsoonto door doorasho xor iyo xalaal ah. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah siyaasi dhexdhexaad ah, muddo badanna siyaasadda kusoo dhex jiray. Guusha Sheekh Aadan Madoobe cid si gooni ah u sheegan karta ma jidho. Siyaasigan muddada siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray ayaa ah shaqsi siyaasad ahaan aan cid gooni ah ku tiirsaneyn, balse ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashada dalka ayaa hadda maraysa meel gabagaba ah, iyadoo hadda la rajaynayo in dhowaan la doorto midda madaxweynaha. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.